Isagoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gelinka hore 100 jeer "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh" odhan jiray, gelinka dambena 100 jeer odhan jiray "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh." Isagoo saxaabadii Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre ay leeyihiin, mararka qaarkood markuu gole nala soo fadhiisto, afkiisa waxaanu ka tirin jirnay 100 jeer "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, tawaaburaxiim baa tahay adigu, Allah toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay, ayaanu ka tirin jirnay nebiga afkiisa calayhi salaatu wasalaam. Micnaha meesha ku jiraa waxay tahay, iyadoo la tilmaamayo Caaisha ay leedahay noloshiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Taa micnaheedu waxay tahay istikfaartan la sheegayo waa cadamada Ilaahay, Ilaahay weyninkiisa qalbigiisa ku weyn. Ilaahay baa mudan mar kasta, xitaa adoon dembi gelin, istikfaar inaad weydiisato. Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo cizadiisa waa axad mutaysta mar walba in qofku dembi dhaaf weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanayay dadka cibaad addoommaha wanaagsan ee faralkii gutay, ee raatibkii ku daray, ee salaatuleylku u dheer yahay, ee saqda dambe habeenkii kaca, Ilahay muxuu yidhi subxaanah? "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun." Dadkaasi waxay dad habeenkii saacado ka mida aan seexan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista xilligaa suxuurta ayay ahaayeen buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abubakr Sidiiq ayaa maalin nebiga u yimid: "Yaa Rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa beytii." Ibar duca aan ku ducaysto salaadda marka aan ku jiro gudaheeda iyo markaan aqalkayga tago ee habeenkii aan sii seexanayo, ii sheeg. Bal waxaad fiirisaa cidda su'aasha qofka wax weydiinaya iyo su'aasha qofka la weydiinayo iyo su'aashu waxay tahay. Su'aasha Abubakar, afdalu saxaaba, oo Nebi Maxamed uu yidhi aniga dabaday cadceedi uma soo bixin una dhici mayso Abubakar nin ka fadli badan, iyo Nebiyullaahi Moxamed oo su'aasha la weydiinayo iyo su'aashan oo ku saabsan su'aal cadiima ah, nebigu muxuu ugu jawaabay? Qul, waxaad tidhaahdaa, ducadaa ku ducayso markaad salaadaada ku jirto iyo habeenkii markaad sii seexanayso: "Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran." Riwaayad kale waxay tahay dulman kabiiran. In la jamciyaa fiican bay culimmadu la yidhaahdo "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim." Ducadaa dheh: Ilaahu naftaydaan dulmiye dulmi weyn ama dulmi fara badan, adiga cidaan ahayn oo dembiga dhaafaa ma jirto, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf adiga agtaada ah, adigaa ghafuuru raxiima. Abubakar ducadaa ku ducaysu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.